شاء الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم.
Markaska Luqmaan Al Xakiim ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay arday ku guulaysatay tartano saddex qaybood ahaa, kuwaas oo ka socday markaska, waxaana ay kala ahaayeen qeybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka, tartanka dhaqanka Islaamka, tartanka qeybaha qoraalka iyo akhriska luuqadda Carabiga. Haddaba munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay tartankaas guulana ka soo hooyey ayaa lagu qabtay xafladooda Masjidka Aqsa ee bariga xaafadda Calaamadaha. Waxaana madashan ka hadlay maamulaha markaska Luqmaan Al Xakiim, Ustaad Cabdixakiim Sheekh Ismaaciil Maxamed, waxaanuu ka waramay tartankan iyo sidii uu soo qabsoomay.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goob tan barakaysan, maalin barakaysan, saacad barakaysan. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahiyaheenna iyo xaajaadkeenna Ilaahay maqdiyaha ka dhigo, kuwii Ilaahay baahiyahooda u gudaha inaga yeelo, sababtoo ah waxaynu ku jirnaa wakhtigii saacatul ijaabaha uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegay inay saacaddani tahay saacaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkii wax weydiista ka aqbalayo. Dhammaanteen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Qur-aanka Ilaahay aynu fadhinno inuu Ilaahay nagu karaameeyo, sidaa Ilaahay inaga inoo sidaa Ilaahay inoogu karaameeyey diinta Islaamka, innaguna aynu karaamaynay kitaabka Ilaahay. Kadibna halkan aynu isugu nimi inagoo karaamaynayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay innagana haynoo karaameeyo, haynoo sharfo. Culimmadu dhammaantood mid kastaaba kelmado u baahan in dahab lagu qoro ayayna yidhaahdeen dhammaantood, sidaynu awlaaddeenna u tarbiyadayn lahayn, sidaynu Qur'aanka ugu dadaali lahayn, sidaynu nafteenna Qur'aanka ugu daweyn lahayn, sidaynu Qur'aanka markaa u sharfi lahayn, sidaynu Qur'aanka u cisayn lahayn. Dhammaantood way nala hadleen. Wax hadal ahoo inooga hadhay ma jire. Ilaahay dhammaantood hadalladaas haynagu anfaco, kuwii ku wax qaata ee ku camal falana Ilaahay naga yeelo. Anigu waxaan u istaagayuun kolley madrasadda waxa ay u qaybsan tahay horta saddex qaybood: qayb Qur'aanka ah oo ardayda markaa ay Qur-aanka ku dhigtaan, waaweyn iyo yaryarba; qayb iska rawdo ah oo yaryar oo tarbiyadu la baro iyo qiraa'ada Carabiga oo 6 jir iyo wixii ka yar ah, 6 jir ilaa 4 jir inta udhaxaysa ah. Waa gelinka hore, sida ardaydii iminka halkan taagtaa inoo akhriyeysay, kelimaadka inoo soo jeedinaysay oo kale. Waxaa kalay leedahay qeyb dumar waaweyn oo habeenkii ah. Waxaa kaloo iyadana la bilaabay oo la furay qeyb diraasaad islaamiya.
Oo markaa Khamiistii Jimcaha qura la dhigto, insha Allahu tacaala dhammaantood aan ka wada faa'iidaysano. Waalida, waxaa loo baahan yahay inaad fahan badan qaadato, wax badan inaad fahantaa loo baahan yahay. Macallinku muxuu u dadaalayaa? Maxaa waxan oo dadaala loo gelayaa juhdiya? Waa siduu ilmahaaga u dadaali lahaa. Mas-uuliyaddan macallinku isagaa Ilaahay saaray, waa mas-uuliyad Ilaahay ina wada saaray dhammaanteen, sidaynu janno u geli lahay weeyi. Kitaabka Ilaahay wuxuu ina saarayaa waddadii caddayd ee in waddadii caddayd inaynu cagta saarno. Waddada caddi waa waddada jannada lagu tegaayo, waddo kale oo markaa leexleexad ahi ma jirto. Waddadaas ayaa loo baahan yahay. Waddadaasina waa kitaabka Ilaahay bay ka bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Kitaabka Ilaahay bay ka bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Qofka kitaabka Ilaahay ciseeye, isna Ilaahay u ciseynaya. Qofka kitaabka Ilaahay isaguna liida, Ilaahay isna maalinka qiyaamaha uu liidaya. Marka haddaad kitaabka Ilaahay cisayso oo aad karaamayso ood awlaadaada barto, maalinka qiyaamaha fii mala ayaa lagaaga yeedhayaa, khalqiga oo dham isugu yimid, oo carruurtaada aad ku tarbiyadayso oo Qur-aanka mar kasta maskaxda ku hayso oo maanka aad ku hayso ood ku dadaasho. Haddii laba saddex kelmadood aada ka idhaahdo waxyaabo badan oo khaladaad ah oo jira oo waalidku ay fahansan yihiin. Ugu horraysa, ilmaha marka madrasad la qoraayo, ugu horrayn waalidka kuu soo gelayaa wuxuu ku odhanayaa: "Ilmahaygu bartaas ayuu marayay Qur-aanka, sidaas wax u dhiganayay, sidaana wax ugu dhig, sidaana wax ugu dhig, bes lacagtiinaba taas qaado, wabilaahi towfiiq." Oo waaye shaqadaydiiba maadaa ii sheegay, maadaa ii wada sheegay, san wax u dhigi lahaa maadaa ii sheegay. Haddaad intaa garanaysa maad u dhigtid marka hore. Waxaa loo baahan yahay markaa in horta waalidku ugu horrayn fahmo madrasadda wuxuu u yimi. Madrasaddu waa inay wax kugu kordhiso adiga, macallinku waa inuu wax kugu soo kordhiyo. Haddii ay ku qancin weydo, si aad markaa uga tagto. Taa inaynu fahanaa aad loogu baahan yahay. Dadaal inaynu galnaa loo baahan yahay. Awlaaddeenna maanta dagaal baa lagu wadaa. Waxaa macallimiin kale wax u dhigaysa, TV-ya guryaha u dhex yaalla, internetaa la isticmaalaya, YouTube baa la isticmaalaya, dhammaantood waxbaa saa uga socdoo laga wada daawanaya. Haddii inagu aynaan kala dagaalamin oo inagu aynaan shaydaan kala dagaalamin, ila waa shaydaane, shaydaanka haddii aynaan la dagaalamin, innaga ayaa markaa laynala dagaalamaya, dabeetana qiyamkeenna iyo aasaaskeenana la baabiinaya. Marka awlaaddeenna waa inaynu ka dhisno tacliin ahaan, tarbiyad ahaan iyo markaa dacwad ahaan, saddexdaba waan dhisana insha Allahu tacaala. Hadalka kusii dheeramaayo, culimmada ayaa inoo dhammaysay. Waxaan in yar ka odhanayaa uun tartankan iyo wuxuu ku saabsanaa iyo natiijadii tartanka inaan ku dhawaaqo insha Allahu tacaala, ardaydiina aan jawaa'ista siin. Waxaynu isugu nimi, maqsadkan halkan isugu nimeyn insha Allahu tacaala wax iska odhan doonaa. Musaabaqa ayaa la qabtay. Musaabaqadaas saddex qaybood bay u qaybsamaysa: qaybta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta thaqaafadda Islaamiga ah, qaybta alqiraa'ada Carabiga ah. Saddexdaba halkan ayaa insha Allahu tacaala lagu abaalmarin doonaa dadkii guulaystayaasha ahaa. Waxaa loo abaalmarinayaa maaha inay inta yar u qaataan, waxaa loo abaalmarinayaa si ay himadoodu kor ugu kacdo oo maanta halkanay taagantay uga sii fiicnaato iyagana, saasaa loo abaalmarinaya. Taas aynu insha Allahu tacaala u qaadano. Arday baa 10 juz hal maalin subcisay. 10 juz ma ciyaar ciyaar baa? 10 juz arday subciyey hal maalin, habeen iyo maalin. Arday baa habeen iyo maalin u soo jeeday Qur-aankaasoo subcinayo dhammaynayay. Dadaal xooga ayay runtii galeen. Innaguna inaan ku dhiirigelinno oo aan ku garab istaagna ayaa loo baahan yahay. Dadaalkaana ayna sii labilaabno insha Allahu tacaala. Musaabaqada Qur-aanka Kariimkaa waxaa galay lix fasal, gelin hore iyo gelin dambe. Faslu Cuthmaan gelinka hore, faslu Cuthmaan gelinka dambe, faslu Cumar bin Khadaab sabaaxan gelinka hore, faslu Abubakar Sidiiq gelinka dambe. Musaabaqadu waxay u qaybsamaysay laba qaybood: qayb 10-ka juza, qayb 5 juza.
Sheekh Cabaas Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Cabdishakuur Annadawi, Sheekh Guuleed Cumar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo maamuusay tartan aqoomeedkan ayaa ka hadlay xafladan, waxaana ay dhiirigelin usoo jeediyeen ardayda markaska Luqmaan Al-Xakiim. Sidoo kale waxay dardaarano siiyeen waalidiinta ay ubadkooda u dhigtaan markaskani.
يقول الملك جل من قائل: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. أيها الإخوة والأخوات، wax la qiimeeyo lagu kulmo waxa ugu qiimaha badan leh waa Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa, kitaabka karaamayntiisa in loo kulmo, wakhti lagu bixiyo barashadiisa, ku dhaqankiisa, intuba waa shay matluuba fi ddiin. Ilaahay jala wacalaa uu ina amrayo.
Xaflad aad u qiimo badan baynu joognaa oo Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa lagu sharfayo, lagu karaameynayo ardaydii baratay. Sina wada ogsoonnahay, Qur'aanku waa miftaaxu lculuum. Culuum oo dhan, diin iyo maadiba, waxaa furo u ah Qur'aanka, furo u ah. Qofka hadduu Qur-aanka xifdisan yahay, cilmi dhibaya lama arko. Funuunta caalamka taalloo dhan miftaaxeedii buu hayaa. Qof Qur'aan xifdiyey shay fahamkiisu ma dhibayo dunida dulyaal. Culimmaduna waxay odhan jireen: "Man araada addunya facalayhi bilqur'aan." Qofka adduunyo doonayay inuu helo cizi iyo sharaf, karaamo iyo sarrayn, badbaado iyo liibaan adduunyo, ha ku dadaalo Qur'aanka. Waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan. Qofka aakhiro doonaya inuu darajo fiican ka gaadho maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, dadka qiimaha badan leh inuu macooda noqdo qofka doonaya, Qur-aanka ha ku dadaalo. Waman araadahumaa macan, qofka Qur'aankii, adduunyadii iyo aakhiro wada socota qofka wada doonayana, facalayhi bilqur'aan, qofkaasina Qur-aanka ha laasimo. Taa macnaheedu maxay tahay? Adduunyo san iyo aakhiro sanba Qur-aanka lagu helayay. Adduun wanaagsan iyo badbaado aakhiro labadaba Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa ku bixinayay. Culimmadii baa fadhida, hadal badan munaasib ma sii aha. Xaqiiqadu waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu sharafno Qur-aanka ugu qiimo badan, wax la barto Qur-aanka ugu qiimo badan, wax awlaadeenna aynu kula dadaalno Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa ba ugu weyn. Wax ka qiimo badan ma jiro. Waalidku inuu maanta uu awlaaddiisu ay xufaad yihiin, hablihiisu inay xaafidaad yihiin muxajabaada. Qur-aankuna waa seeska diintu ay ka bilaabanayso. Ilaahay jalla wacala waa hadalkiisii. Qur-aanka guriga Qur-aanku yaallo shaydaanku ma soo gelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira", guryihiina qubuuraha ka dhigina baa Rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: guryihiina ku dhex akhriya Suuratu Lbaqara, fa ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi Suuratu Lbaqara. Shaydaanku waa ka firdhadaa, waa ka baxsadaa, uma soo dhowaado, ma soo galo guri lagu akhriyay Suuratu Lbaqara. Waxaan filayaa waa guri aada u qiimo badan buu noqonayaa. Guriga xasiloonidiisa iyo qiimihiisu waxay ku xidhan tahay inta arday dhex joogta xufaada, intay dhex joogta arday Qur'aan baranaysa, inta awlaadda Qur-aanka ay ku kallahayaan, malcaamadda ay ku kallahayaan. Ilmahaad Qur-aanka kula dadaalaysid waa ilmihii beritoola kuu soo ducayn lahaa inuun haddaad ciidda aad kaga hoos martid ay muxuu ahaa geeriduba timaado. Waa ilmihii ku anfici lahaa, kuu soo ducayn lahaa. Adduunyadana ciziya sharaf Qur-aanka wax ka sarreeyo la gaadha ma jirto lagu helo. Aakhirana badbaadoo dhan Qur-aanka Ilaahay jalla wacala ku bixinayay. Iqra' warqa wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qofkii xaafidka ahaa ee Qur-aanka xifdisanaa waxaa lagu leeyahay akhri aayadihii Qur-aanka, darajaadka jannadana kor. Aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato ayay darajadaada jannaduna noqonaysa. Bal ninka intuu Faatixada ka bilaabo ilaa Suurat Lbaqara, Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, Anfaal, Tooba, Yuunus, Huud, Yuusuf, Racad, Ibraahim, Xijri, Naxli, Israa, Kahfi, Maryam, Taaha, Ambiyaa, Xaj, Mu'minuun, Nuur, Furqaan, Shucaraa, Namli, Qasas, Cankabuut, Ruum, Luqmaan, Zajad, Sajda, Axzaab, Saba, Faatir, Yaasiin, Saafaat, Saad, Zumar, Ghaafir, Fusilat, Shuuraa, Zukhruf, Dukhaan. Ninka intuu Faatixada ka soo bilaabo ilaa Birabbinaas akhrinaya iyo ka Faatixada ay kaga go'ayso, ma isku daraja jannada noqonayaan? Iskuma dhowaanayaan, iskuma dhowaanayaan, isku darajana jannada kama gelayaan. Waa ilmihii xaafidka ahaa, qofka ambiyada la safanayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamayay qofka Qur-aanka maahirka ku ah, Qur-aanka si fiican u yaqaana, xaafidka ku ah, waxaa lala soo xashrinayaa, uu macooda noqonaya jannada maca albararati alkiraam, dadka malaa'igta baariyiinta ah ee Ilaahay jalla wacala u dhadhow ee qiimaha badan leh ayay isku darajo jannada noqonaya. Waxaa in la xuso u baahan ilmaha xaafidka ee lagu dadaalay, waalidkii ku dadaalay, hooye iyo aabbaba qiimo gaara Ilaahay jalla wacala siinaya. Banka qiyaama marka la joogo, ina asiyaama waalqur'aana yashfacaan baa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo soonkuba way shafeeco qaadayaan. Addoonkii Qur-aanka ku dadaali jiray Qur-aanku waa u shafeeco qaadayay, qofkii soonka ku dadaali jirayna soonku waa u shafeeco qaadayay.
Waxaa si gaara loo sii karaameynayaa wiilkan xaafidka ah, inantan xaafidada ah, waalidkii barbaariyey, waalidkii ku dadaalay, waalidkii dhexda u xidhay, waalidkii subax walba soo kalihinayay siduu xuruufta iyo aayadaha Qur-aanka usoo baran lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay labadaa waalidna waxaa korkooda la saarayaa taaj ka iftiin badan qoraxda ka iftiin badan. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqa, xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila. Walaalayaal, Imaamu Shaatibi radi allahu canhu wuxuu muqadimada kitaabkiisan Shaatibigu kaga hadlayaa qiimaha xaafidku leeyahay iyo waalidka ilmahaas barbaariyey ee Qur-aanka kula dadaalay. Waxaa insha Allahu tacaala kelmaddan ku khatimaya inaynu awlaaddeennaas Qur-aanka kula dadaalno, Qur-aanka barashadiisa inay bartaan, inay Qur-aanka xifdiyaan, inay Qur-aanka hore u dhammeeyaan, inay Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa laabaha ku qaadaan. Alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday qofkaan aayadaha wax ka xifdisanayn Qur'aanka waa qof kharaabay. Qofkaasoo kale guri kharaabay buu la mid yahay. Guriga kharaabay lama dego. Qofkaanu Qur'aanku gudihiisa aanu deganayn waa qof sida guriga kharaabe aan loo isticmaalaynin oo kale uu qalbigiisu yahay. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa ilmuhu afar shay markay iskugu tagaan ayuu wax bartaa. Culimmadii macallimiintii hore iyo odayaasha laga soo gaadhay xikmadda waxay dhahdeen ilmaha Qur-aanka baranaya waa ilmo afar sifo laga helay agagaarkiisa. Horta waa inuu haystaa hooyo qalanqaalin badan oo hore u soo qalanqaalisa, hore u soo qabisa, hooyo aada u qiimo badan, iyo aabba quudhitaan badan, aabba waxbixin badan, iyo macallin qaariya oo Qur-aanka si fiican u hayay, iyo ilmo qaylo dheer oo Qur-aanka sare u akhrinaya. Afartaas baa la yidhi ilmaha hadday agtiisa yaallaan waxbuu baranaya. Awalan, hooyadu waa inay qalaqaalin badan tahay oo subaxdii hore usoo kalahinayso. Haddii roobo soo yartiixo, hadday ilmaha odhanayso, "Hooya, isduuduub, dhaxan baa jirta, yaanu duro kugu dhicin." Malcaamadda iyo ilmaha yar subaxdii hadduu in yar uu yaro qufacaba, haddii miiska ay hoos gelinayso bustaha hoostiisa, ilmaha lagama yaabo inuu ragga la baratamo, lagama yaabo inuu Qur-aanka dhammeeyo, ay ku adkaanaysaa haddaanay hooyo soo kalahinaysa aanay jirin. Aabba wax quudhitaan badan oo ilmihiisa macallimiinta uga ducaynaya, ka warhaynaya madrasadda, macallimiinta iyo waalidkaas macallimiinta wax u dhigaya ilmihiisa, iyo macallin qaariya Qur-aankiisu toosan yahay ayaa ilmaha dhisaya, sida macallimiinteennan madrasadda inoo joogto oo kale, iyo ilmo qaylo dheer oon xarafka qaldan qarsanaynine sare u qaadaya, codka sare u qaadaya. Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynaa Qur-aanka aynu u kulannay sharaftiisa iyo takriimkiisa Ilaahay jalla wacala hayna siiyo, Qur-aanka xifdigiisa Ilaahay jalla wacala haynoo fududeeyo. Ardada qiimaha badan lee baranaysa, kuwa ka aflaxa, kuwa dhammeeya, Ilaahay jalla wacala adduunyadii aakhiradaba Qur-aanku anfaco Ilaahay jalla wacala ha ka dhigo.
قال الله عز وجل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. أيها الحاضرون الكرام، والله إن هذا لنا شرف، شرف عظيم. الله سبحانه وتعالى أرسل إلينا نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ووفقنا للإيمان به، فالحمد لله إننا مؤمنون به، فآمنا بالله وبرسوله وبكتابه. الكتاب ليس مثل هذا الكتاب ما أنزل الله عز وجل على ظهر الأرض. فلنا شرف الذين أعطاهم الله التوفيق لحفظه ولتعليمه ولتعلمه ولتبليغه ولنشره. فالذين مشغولون في هذه البيئة المباركة، الذين يحفظون القرآن ويتلون القرآن وينشرون القرآن ويبلغون آياته وأحكامه ويقفون عند حدوده، فهم أهل الله، فهم أهل الله وخاصته، فلهم شرف عظيم. وكفى بكم شرفا يا أهل أرض الصومال، كفى لكم شرفا أن الله عز وجل أعطاكم علماء، أعطاكم مدارس والمعاهد، وأعطاكم شوقا ورغبة ومحبة لدينه. فيا إخواننا وأمهاتنا وأخواتنا، فالله أنا من كشمير، وأنتم تعرفون هذا البلد كيف أحواله، وما رأيت مثلكم في بلادنا. ما شاء الله، هذا لكم شرف، فاغتنموا هذا الشرف، فاغتنموه قبل أن يؤخذ الله عز وجل، قبل أن يرفع الله هذا العلم، فاغتنموه. وهذا هذه البيئة، المجلس المبارك، الله سبحانه وتعالى جمعنا وإياكم، نحن نشكر الله عز وجل. وأنا أقول لنفسي أولا ولكم أن نتمسك هذا القرآن وأن نعمل به وأن نبلغه وأن نقف عند حدوده. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. في السماء ملكه، وفي البحر سبيله، وفي الأرض سلطانه، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر لجميع الحاضرين من إخواننا الباكستانيين والصوماليين، وأقول لهم شكرا لكم وجزاكم الله خيرا. أما بعد، dad badan baa iga dambeeya, uma istaagayo inaan nuqaad fara badan dhaahdo. Waxaan doonayaa waxa la qodaa halkay biyuhu ka soo baxaan, halkay biyuhu ka soo baxaan baan taabanayaa. Anu macallin baan halkan ka ahaa xaafadda Calaamadda Carabtana, in badan baan macallin ka soo ahaa. Wax fara badan ayaa ii kordhay. Qofkana haddii laga daweeyo xanuunkiisa xanuun aan ahayn, cudurka lu sii qaadaa. Taa waan isku waafaqsanay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, waalidiinta inaan la hadlo, aan u sheego ciyaalka waa lagu xeeran yahay, waa laynala leeyahay. Hadda teknolojiyadda casrigii ciyaalka aad bay wareerisay. Arrinta aad iyo aad uga digtoonaada. Taas waa tay nagu xeeran. Ardayga macallinka inta aan loo keenin wuxuu la yimaadaa niyadda iyo qalbiga uu kala soo baxo aqalkooda. Hooyadu ama aabbihii inanka ha noolaado ama agoon ha ahaadee, waa inay ilaalisaa mooraalka ilmaha. Dumarku sida badan way iska sheekeeyaan, laakiin ma oga inuu ilmaha yar waxaan duubayo. Taa inaad la socota maad ku baraarujinaya. Waxaa laga yaabaa adoo saaxiibadaa la hadlaya, adigoo mid hinaasaysan la hadlaya, adigoo mid tacsiyeynaya, waxaasoo dhan ilmaha maskaxdiisa waa saaf, way sajilaysaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa, si dhismooralka ilmuhu hagaago, intuunu guriga ka soo bixin inaad ilmahaaga ka dhigto ilmo toosan oo wanaagsan oo dhismooral ahaan ama mooraal ahaan u dhisan. Hooyada jilicsani waxay soo saaraysaa ilmo jilicsan. Hadduu ku idhahdo waan xanuunsanayaa oo tiraa halkan seexo, maalin walba waan xanuunsanaya buu ku odhanaya. Hooyo hurdada kama dhargin, wuu seexanayaa. Hooyo habaryare igee, maalin walba waa igee. Laakiin haddaad islaan adag noqoto, inaan toosan baad soo saaraysaa. Taa ku talagala. Maa waxaan iska leeyahay, waxaan iska leeyahay maaha. Tusaale yar baan siinayaa. Inanka yar maskaxdiisu waxay qaadi karto iyo waxaanay qaadi karin baa jira. Inanka yar haddaad tiro laxooxdii may fixin, beriis caddaa maanta kare qada ma jirto, Uu degaya gebigiisuba dam moralkiisu. Laakiin waa inaad inankaaga ka dhigtaa inanka ugu fiican inuu yahay, wax walba inuu haysto. Adiyo odaygaaga ama biyaada adu waxaa doontaan isku qaba. Waxyaabaha badan dhakhaatiir fara badan baa ka digtay. Waxyaabahay wax ku noqdaan waxaa ka mid a ubadku muranka aabbihii hooyada. Xataa waa inaanad u sheegin haddaanad bishii macallinka haynin, inankaagu inuu ogaada maaha. Taa ku dadaala. Arrinta ugu muhiimsani waa taa. Hadday islaantu tidhahdo waa agoon, muxuu haystaa, waa miskiin, uu baktiyaya, ma aab buu leeyahay, ma adeer buu leeyahay, hadday baahi ka sheekayso waxunbuu soo xadayaa, baahi buu keenaya hooyadii. Laakiin haddayna hooyadii baahi uga sheekayn, wax ma xadayo. Ina yaroo soo tahriibtay baan la kulmay, waa 14 jir ama waa 15 jir. De waxaan ku uhi, gurigiina maxaa kaa soo saaray? Waxay tihi jagadii waa la iibiyo, hooyadii baa gurigiina iga soo saarto. Waxay tihi hay fadhiyana, orodo shaqo tag, anagaa jagadii ku xaraashay. Bilaahi calaykum, runtii dhakhaatiir fara badan oo islaam iyo kuwa gaalaaba leh masalada way ka digeen. Haddaad ismooralka ilmaha yar ilaalisaan, ilmihii wuxuu imanayaa madarasadii isaga oo mooraalkiisu yahay hay ama kor, deetana bugaagtiisii, qalimaantiisii, wixiisi way isku habaysan yihiin. Hadduu laakiin gurigii la isku haysto ama xalay laga soo jeeday ama muran fara badani ka jiro, iska daa adiga walaasha haddaa isku dhacda, waan inankayga ogaanin uu habaryartii aanay colloobin. Laakiin haddaad adigu ka dhagto inankaaga idaacad, ka waran? Tusaale ahaan, walaalayaal, aad la isu ilaaliyo. Haddaad islaam war badan tahay, inaan war badan baad dhalaysa. Haddaad islaam tafa tahay oo diinta ku wacanna, inaan diinta ku wacanna baad dhalaysa. Taa ku bishaarayso. Arrintaasi waa arrin muhiima. Qofka nusna waxa weeyaan ruux iyo jasad, nuska kale waa waxa la dhahaa moraalka ama hamiga qofkani. Haddaad tidhaa dayaar baad noqonaysa. Maalin dhaweytolo biriishka Hargeysaan istaagay iyadoo roob da'ayo. Waxaan la kulmay islaan yaroo qarfaysanaysa. Qarfad ma taqaanaan? Ama su'aasha dadka cole wax isiiya, icaawiya, saaciduuni. Waxaa hoos fadhiya ilmo yar. Ilmo yar baan saa u eegay, karaatoon buu soo urursado, fooq buu dhisaya isagu, fooq isagu fooq buu dhisaya. Iyaduna dadkaa waddada maraya eegaysaa inay ku dhiibaan. Labada hami ka warrama, ma isku dhow yihiin? Isna baakidhadii sigaarku soo qaato oo isku nanabay, dabaq buu saaray, dabaq kaluu saaray, dabaq kaluu saaray. Ma raba inaan ku dheereeyo. Ixtiraamka macallimku waa muhim. Iminka haddaad dhakhtar tagtood maalin walba tiraahdo shalayna calooshay xanuunaysa, maantana madaxa, war kan baas maxaa kaa kaxay, haddaad lagto waan bogsaday, waan fiicanahay, maasha Allah, wuxuu is odhanayaa dhakhtoor fiican baa tahay. Saa daraaddeed bay idhahdaan: ina almucallima waalabiiba kilaahuma laa yansaxaan id huma lam yukrama, fasbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu waqnac bijahlika in jafawta mucallima. Haddaad doonaysa cudurkaaga dawadiisa, karaamee macallinka. Haddaad doonaysa cilmigaaga nafcigiisana, macalinka karaamee. Haddaad cudurkaaga inaad ka doonaysa, karaamee doctoorka. Laakiin doctoorka adoo qalinaya, macalin doctor, waan kusii xanuunsaday, dawadiisaana igu dhacday, wuxuu waa taris dhaafiya, mid kaloo yar huduu kuu qoray ku seexinaya. Macalinka karaamadiisa iyo ixtiraamka ardaygu guriga uu kala soo baxo buu macalinka ula imanaya. Ubad baynu beeraynaa. Ubadka aynu beerayno waxa ku xeeran wax la yidhaahdo tiknolojiya casriya. Tiknolojiyadaasi wax badan bay ciyaalka inaga hadlaynaysaa. 40 ciyaalan qur'aan u dhigayay, saddex baa qur-aanka dhameeyey, intii kale meel alla meel maray. Saddexdiina mid waxba lagu yidhi masaajidada iska ilaaliyo, wadaad oo dhan iska ilaaliyo, waa la qaato. Maskaxdiisa ka yaaba, waxa la yidhi lugleerkaanu baranaa, meel baa la geeyey. 40-ka carruur waxay ka khasaariyey ee Imaaraadka ku hayay waxaa la idhaa teknolojiyada casriya. Ilmihiiba kanuu ku fooraraa dhag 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 dhag. Deetana heer markii dambe waxay gaadheen ay yidhahdaan: macalin, khalaas, annaga wax kasta waan haysanaa, baabuur waan haysanaa, lacag waan haysanaa, qur-aankan aan nagu garaacsi naga daayo, waan iska soo yar ciyaarno, adiguna mushaharkaaga iska qaado, aan iska soo yar xiwaatayno, yani aan meeraysano baabuurta. Heerkaasay gaadheen. Maxaa ka dhigay? Teknolojiyada ka dhigtay. Arday yar baan la kulmay oo ardayda ka mid ah. Waxaan waayay 3 cisho uu ii yimid isagoo wada bararsan. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu, macalin yaa Seef, maxaa kugu dhacay? Seef baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi waxaan sameeyaa internet baan galaa buu yidhi. Caawo dhan ma ku jiray, ku jiray, ku jiray, saddexdu maan baraarugaa, dadkii oo kale seexday, waagaa ii baryo waan seexdaa, saddexda kale maan soo toosaa buu yidhi. 3 cisho cadceed ma arag buu yidhi. 3 cisho ayaan cadceed ba arag. Innaguna waxaa laga yaabaa ilmaha yar markuu ooyo inay hooyada tira hoo mobeelka, hoo mobeelka. Ciyaalku dhan mobeelka way jecel yihiin, iska ilaaliya.
قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشمأ منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا نارا تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة، أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baynu walaalayaal mahadinaynaa jala jalaaluhu, midka markaasi ma garanaysa walaalayaal mutaystay in mar walba la mahadiya waa Ilaahay walaalayaal. In badan kolley kelmad kooban ayaan insha Allah u kacay. Culimmada ma garanaysa nala hadashay, waane iyo maaragtay wacdiba waa layna yidhi, laakiin kelmad yaroo kooban ayaan doonayaa in maaragtay aan insha Allah isnirana haddii Ilaahay iraado. Horta Ilaahay jala jalaaluhu inaan mar walba mahadinaa la doonaya walaalayaal, oo alxamdulilah nidhaahno, sababtoo Ilaahay jala jalaaluhu wuu inoo nimceeyey walaalayaal. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay jala jalaaluhu markaasi nimco muuqata iyo mid qarsoonba Ilaahay uu nagu galladaystay walaalayaal. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kastoo markaasi aynu haysannana xagga Ilaahay unbay ka ahaatay walaalayaal. Ilaaha markaasi inoo nimceeyey waa Ilaahayna ina abuuray walaalayaal, ee adduunyadan iyo waxa ku dhex jirtana abuuray, ee adduunyadan markuu abuurayey cid uu markaasi uu kala tashtay aanay jirin. Ibni aadamku markaasi maanta haddii ay u baahdaan inay shay abuuraan, bal iska daa haddii maaragtay waxa ugu yaray irbad, haddii maaragtay ay maanta israadaan ibni aadamku abuura, markaasaa walaalayaal la isku imanayaa oo la odhanayaa maaragtay sideen u samaynaa, sideen markaa maaragtay. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu haddii uu arrin u baahdo, arrinkiisu Ilaahay jala jalaaluhu waa bayna kaaf fanuun. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay jala jalaaluhu shaygu u baahdo wuxuu odhanayaa un ahaw uunbuu odhanayaa, deetna shaygaasi saas unbuu ku ahaanaya walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu adduunyada waxa uu inoo keenay waa maalmahan yare kooban, 40 ka sano iyo 60 ka sano ee magaranaysa adduunyada joognay qaliilka, in maaragtay aynu cibaado la nimaadno oo Ilaahay ku garanno oo Ilaahay ku caabudno. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinki iyo insigaba wax kale umaanaan abuuran ilaa markaa inay gartaan oo ay caabudaan mooyaane. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu intuu markaasi ina abuuray oo ina sameeyey markaasi inagamu tegine, bal isaga haddana Ilaahay jala jalaaluhu wixii adduunyada intaan joogaynayna wixii aanu cuni layna Ilahay baa jala jalaaluhu kafaalo qaato risiqeenni ha walaalayaal. Ibni aadamku markuu uurka hooyadii 120 habeen ku jiro ayaa katbi risqihi wuxuu cuni lahaa markaasi Ilaahay u qoray walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa markaasi in inta adduunyada joogno in maaragtay cibaado suuban iyo camal wanaagsan inaan markaasi aanu kala tagno walaalayaal. Qofka markaasi adduunyada intuu joogo camal wanaagsan iyo acmaal saalixaad markaasi kala tag, camal waxaan ahayn kala taga, adduunyadana markaasi uu ku khasaaraya, aakhirna markaasi uu ku khasaaraya walaalayaal. Labada daaroodba uu ku khasaaraya. Saa darteed walaalayaal, markaas wax Ilaahay jala jalaaluhu si markaa aynu adduunyada ugu liibaano oo adduunyada markaasi aynu badhaadhay ugu noolaano, aakhirada dambaysana ciz iyo karaame aynu Ilaahay nagu maamusay, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu maaragtay noo soo diray ambiya walaalayaal. Nebi kastaana maaragtay wuxuu ku dadaalayay si markaa qulubta ibni aadamku markaasi ay u noolaan lahayd walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa maaragtay awlaadda in maaragtay sidii aynu u tarbiyadan lahay, sida culimmadu inoo sheegaysa inay mar walba ku dadaalno. Culimmadu siday inoo sheegaysa inaynu ku dadaalno. Ilmuhu markaa marka gurigiisa gurigooda wuxuu markaasi waalidkiisa ka arko amanbuu markaasi walaalayaal ugu dhaqmayaa. Guri markaa lagu digriyayo oo salaad lagu tukanayo oo markaa qur-aan lagu akhrisanayo, ilmuhu markuu maaragtay ka soo baxo ilmo tarbiyadaysan buu noqonaya walaalayaal. Laakiin marka salaad maaragtay la eedaamo, waalid aan salaaddii u kac ahayn, waalid markaasi ilmahan uu soo dirayo ee qur'aanka uu u soo dirayo maaragtay isagiiba aan maaragtay aanu la weynayn oo maanta walaalayaal waxaa dhacaysa in maaragtay innagu waalidkii haddaynu nahay inaynu innagiyo maaragtay aynaan baranahayn oo qur'aanku agtiisii innaga agteenni aynu nagu weynayn aynu awlaadda u soo dirin walaalayaal macaamadihii. Haddii innagii baa la doonayaa walaalayaal inaynu markaa aynu xil iska saarno oo qur'aanka barashadiisa iyo culumta diiniga barashadooda waalid haddaynu nahay in maaragtay aynu ku dadaalno. Waalid dadaalaya oo maaragtay culumtii diiniga ahayd iyo qur'aankii ku dadaalaya oo digrinaya ilmihii markuu arko isaguna markaasuu ku dayanaya walaalayaal.
Ya saa darteed, walaalayaal, waxaa la doonayaa in markaasi carruurteenna si ay noogu daydaan inayn marka hore, walaalayaal, innagu aynu ku dadaalno culumtii diiniga ahayd iyo maaragtay qur'aankii barashadiisa inay maaragtay ku dadaalno. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay garan yihiin, ayuha rasuul kariim, ku dhow ummadayda, miyay siman yihiin qofka markaasi wax garanaya iyo qofka aan garanahayn? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay markaasi waxa ka cabsada uun qof markaa ma garanaysa Ilaahay aqoon u leh unbaa Ilaahay ka cabsada uun. Saa darteed waxaa la doonayaa in maaragtay carruurtana diinta aan ku tarbiyadayno, innaguna sidii qur'aanka barashadiisa iyo culumta diiniga ka waalid ahaan sidii maaragtay mar walba aan ugu dadaali lahayn inaynu insha Allah falowgeeda qabanno. Kolley waqtigu iska kooban yahay, walaalayaal. Culimmadii maaragtay iyo maaragtay barnaamijyo kaloo ardaydu ay noo soo diyaariyeen bay naga dambaysaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaybaha barbaarinta iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna intii munaasabadan ay socotay soo jeediyey cilmiga ay ka barteen markaskooga Luqmaan Al-Xakiim.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan ka soconaa faslu Abubakar Sidiiq gelinka hore. Waxaan xafladan ballaadhan kaga qayb qaadanaa barnaamij. Barnaamijka waxaa aayaadka Qur-aanka inoogu furfuray Maxamed Bashiir Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. رواه مسلم. Rasuulkeena صلى الله عليه وسلم wuxuu nagu yidhi: الدنيا adduunyada سجن المؤمن, qofka mu'minka ah jeel bay u tahay, وجنة الكافر, qofka kaafirka ahna janna u.
Ilaahay waa kaaligii, rasuulkii waa Muxamed, Muxamadu waa Cabdalle, diintu waa Islaam, qibladu waa Kacbada. Hooyo aabbo iyaga ina dhalay inagu soo dhibsaday, Ilaahay janna farduusa ha geeyo. Aamiin, aamiin. Macallimiintayagu iyaga waxna baaray, nagu soo dhibsaday, Ilaahay janna farduusa ha geeyo. Aamiin, aamiin.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل للجنة أبوابا وللبر أسبابا وللخير أحبابا وللإحسان أربابا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وري الثرى وثري التقى وتقي الزجى وزجي المحامد والمراقب والمناقب ومن بهداه استوى واقتوى. أما بعد، فأحييكم بتحية أهل الجنة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حفلنا، من أي شيء أبتدي؟ أم كل باب فيكما فسينتهي؟ فالباب روض والمداخل جنة، ووجوهكم نبراسنا لا ينطفي. يختال بكم فخر حفل ختام المسابقات في مركزة لقمان الحكيم والدراسات الإسلامية، حفظها الله ورعاها. يسمو بسموكم حفلنا الميمون، ويزداد بحضوركم كل والأهلون، ويأنس بقربكم كل ميمون. يا من سعوا أو من رعوا، يا من تقول بطاعته هذا القلوب أتاكم أهل الإله وخاصته. نستهل حفلنا بآيات عذرات يتلوها على مسامعنا طالبة إسرى
ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
تبارك من أبدع خلقه، فلا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. لحظات حانية مع فرقة الأناشيد في المركز، فتفضلوا.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافذنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافذنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكاس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكاس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino qaaliya lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horeysa ku guulaysatay tartankan, waxaanad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad. Haddaba tartan aqoomeedkan oo 6dii biloodba mar lagu qabto markaska Luqmaan Al Xakiim ayaa ah mid ay ardaydu ku dadaalaan sidii ay guulo waaweyn uga soo hoyn lahaayeen, islamarkaana ay ku guulaysan lahaayeen abaalmarinaha qaaliga ah ee kala duwan ee markaskan lagu abaalmariyo.
Kuwaasoo isugu jiray lacag, qalin, Qur-aan, saacado noocyadooda aadka u qaaliga ah.
واجتهدنا في الدروس في المساء.